Saxaafadan faraha badan ee horteyda joogta na aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, maanta waxaynu ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan aqoonsigeenna iyo duruufaha ku xeeran. Markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxun baan gudageli doonaa barnaamijkeenna. Marka ugu horeysa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo fadhigii xalay uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay kaga hadlayeen arrinta Somaliland aqoonsigeeda ku saabsan. Sidii aad la wada socoteen, xalay waxaa yimi kulan uu dalbaday waddanka fashilmay ee sida qaladka ah ugu fadhiyo kursiga Qaramada Midoobay ee aanu u qalmin ee Soomaaliya, kaasoo ay kaga cabanayeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Soomaaliya kulankaa ay dalbatay ujeeddadiisu waxay ahayd in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland heshay, golaha ammaankuna wax ka soo saaro oo uu yidhaahdo aqoonsigaasi waa sharci darro. Hase ahaatee, fadhigaa isaga ah waxaa ka raacay guuldarro aad iyo aad iyo aad u xanuun kulul. Wax allo wax ka soo baxay oo qaraar ah iyo wax allo wax ka soo baxay oo cambaarayna iyo wax allo wax ka soo baxay oo diidmaah oo aqoonsigii Somaliland heshay lagaga hor yimi ma jirin. Waxaa xusuus leh ilaa 1991-kii ilaa 2024-kii golaha ammaanka waxaa si isdaba jooga uga soo bixi jiray qaraaro Somaliland lagaga hor imanayo ama Soomaaliya lagu taageerayo. Waa heli kartaa nambarada iyo serial nambarada ay leeyihiin qaraaradii ka soo baxay golaha ammaanka ee Somaliland ku saabsanaa. Hase yeeshee, xalay waxay noqotay fadhigii ugu horreeyey ee wax qaraariba aanay ka soo bixin, wax go'aanana aanu yeelanin. Dhinacyadii golaha fadhiyeyna si wanaagsanoo diblomaasi oo afgubaadsiya unbay u hadleen. Marka laga reebo waddamo si gaara inaga soo horjeeday oo dee aynu marka horeba ogeyn, waddamadii waaweynaa ee saamaynta lahaana innaga ayaabayna la safteen, sida dowladda Maraykanka oo caddaysay in aqoonsigu yahay go'aan siyaasadeed oo waddan kastoo adduunkuba ka midiiba uu xaq u leeyahay inuu waddanka allo waddanku doono uu saacaddu doono aqoonsado, taasoo aynu filayno inay dhiiri gelinayso oo ay waddada u jeexayso in waddamo badan oo kalena inay aqoonsadaan, maadaama ay caddaatay aqoonsigu inuu go'aan fudud oo siyaasiya yahay, waddan waliba saacaddu doono ciddu doono aqoonsan karo. Halkaa guul weyn oo taariikhi ah oo lamaylaabana ayaynu ka hellay. Waxaa kaloo wax ka soo qaad leh nin waddankaa fashilmay ee Soomaaliya meesha u fadhiyey doodiisiina dunyadu maanta ka maadsanayso, ninkaasoo hadallo badan oo lagu sheegay inay yihiin wax macno la'aana ku hadlay, oo taariikhdii adduunyada oo dhammi ogey dafiray, oo xasuuqii Qaramada Midoobay baadhay dafiray. Ninkaasi waxaanu ogeyn in kursigaa uu fadhiyo meeshuu yaallay Qaramada Midoobey ay xasuuqii Somaliland ka dhacay baadhay, oo beryo dhan la baadhayey, oo xabaalihii la soo saaray, oo dadkii xasuuqa ka badbaaday la waraystay, oo caddaymo nool oo la taaban karo la hayo. Waxaanu ogeyn oo uu dafiray wixii ay qortay Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo markhaatiyadii iyo garowshiyihii ay bixiyeen madaxweynayaashii dowladda uu sheeganayo madaxweynayaasha ka ahaa, sida Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka iminka jooga. Labaduba waxay qireen in Somaliland xasuuq weyne ka dhacay. Waxaa kale oo xasuuqaa qiray ninkii xasuuqaa fulinayey ee la odhan jiray Cali Samatar, oo 1989-kii BBC da ay ku waraysatay London oo yidhi anigaa bixiyey amarkii Hargeysa lagu dumiyey oo duuban. Markaa ninkaasi nin xalay wareeray oo wuxuu doonaba ku hadlay buu noqday. Markaa markaan soo ururiyo, xalay kulankaasi midaynu ku guulaysanay buu ahaa. Aqoonsigii Somalilandna cidi kama hor imanin, dowladda aqoonsatay Israa'iilna cidima cambaaraynin, wax alla wax qaraarina meeshaa kama soo bixin. Wuxuun bay u eg tahay oo arrintaasi ahayd cid waliba hawsheeda ha wadato. Dee innaguna guulaheenna iyo aqoonsigeenna waa iska wadanaynaayo, insha Allahu isdaba joog bay ahaanayaanoo warar kale oo ku farxdaanna waa maqli doontaan. Taasi waa qodob. Qodobka kalean ka hadlayaa waxa weeye odaygii joogi jiray Xamar ee marka Somaliland wax u bidhaamaan timaa la bixi jiray ee masaajidada ka qaylayn jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi ninbaa reer Hargeysaa Ayaa markuu yaroo lacaga helo ayuu falaasad shaaha markuu ragga la qaylaya dalban jiray. Markaanu lacag hayninna koob shaaha buu odhan jiray maqaaxidaysii. Berigii dambe ayaa laba nin isku qabteen, war ninkii hebel lacag baa soo gashay iyo lacag ma soo gelin. Nin baa yidhi, war lacag malaa ninkii ma soo gelin. Markaasuu way soo gashay. Wuxuu yidhi, bal inay soo gashay in kale falaasadii ma waalato. Ninkaasi markuu lacag kale falaasadii iyo koobkunbuu iskula waashaa, dhibiq dhibiq dhibiq. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku garanaysaan markay Somaliland waxesho diyaaraduhu ku waashaa. Maruu Masar u cararo, maruu Etoobiya u cararo, maruu Jabuuti u cararo, maruu meeshu doonaba u cararo. Maanta waxaynu leenahay, Xasanow, ama diyaarad ku waalo, ama telefoonada madaxweynayaasha caalamka ku waalo, ama oohin ku waalo. Maanta sidii maaha, maanta sidii maaha. Oohintaaduna wallahi waxba ka tari mayso. Somaliland waa la aqoonsatay, buur dheer baanay fuushay. Waxaanu ku leenahay, sidii Cumar Xasan Albashiir yeelay markii South Sudan la aqoonsaday, ama Meles Zenawi yeelay markii Eritrea la aqoonsaday, yeeloo kolley diyaarad baad saarantay Hargeysa ka soo dego, kaale aqoonsiga ka qayb gal intaad meelaan waxba jirin aad ku cararayso. Inkastoo la yidhi maalmahaa Xasan Sheekh diyaaradda saariyuu kolba dhinac u cararayo ayaa meytida Xamarna ka nasataayoo ayaamaha xabaalaha ma haleelo. Dadka masaakiinta ee Xamar ee barakacayaashiina way ka nastaanoo barakicintiisa way ka yara nafisaan oo ay leeyihin, waar Somaliland Ilaahu nagaga jeedi xabaalaha Muqdishaale, Ilaahu Somaliland nagaga jeedi, yuu naqufine. Dadka barakacayaashuna waxay idhahdaan, Ilaahu Somaliland ku jeedi. Waxaanu leenahay kuwaana waana nagu soo jeedininay. Odayga waxaad tidhahdaan iska naso oo Somaliland tagta, Ilaahay iimaanka ha kaaga reebo. Odaygaa diyaaradaha ku waashanay intaasaa la odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kalena la hadlayaa waxa weeye nin Somaliland u dhashay oo Somaliland abti u tahay oo Somaliland ka qaba oo Somaliland la darisa oo halkan fadhiyo la yidhaha Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle horta waa nin reer Somaliland, Somaliland buu ka dhashay. Marka xigaa inan boqorada oo reer Somalilandna baa dhashay. Marka xigaa inan reer Somalilandna baa u dhaxday. Ninkaasi xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal noolaa, Ilaahay ha u naxariista, markay kulmaan wuxuu odhan jiray, Somaliland anigu waddanka koobaad ee aqoonsado noqon maayo, laakiin waddanka labaad baan noqonayaayoo anigu u horrayn maayo. Madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin markay kulmaan wuxuu odhan jiray, anigu waddanka labaad baan noqonaya, waddanka koobaad un baana noqonaya. Waxaa jirta maruu Riyaale ku yidhi, haddaad waddanka koobaad eena aqoonsanayo noqon weydo, waxba ka labaad ha noqonin, waxba kaagama baahnin. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu leenahay, kaamaanaan filayn inaad noqoto madaxweynaha koobaad ee na aqoonsanaya, hase yeeshee waxaa kaloo naan kaa filaynin inaad noqoto dawladda koobaad ee maalin kastoo aanu rajo hellaba nala dagaalanta. Maalintii hore MAU-ga qalbadda ay jabtay baa tidhi oo wad walatay. Xalayna safiirkaagu waanu arkaynay wuxuu Qaramada Midoobey ka samaynayay. Iminkana Ismaaciil Cumarow, Xasan Sheekh Maxamuud baa kula jooga. Waxaanu ku leenahay, suugaantana waa taqaanaa, bugaagtana waa adiga qoree, waranka kuma dhicin halkaad ku wado. Haddaad wiiqisneed waxmaa noqon. Wixii aad noo geysatay waanu ka noollahay. Anuun baan wadkayga iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu ii daayeeye, waxba ilamaad hadhin. Waxaan ku leeyahay Ismaaciiloo, waxa la yidhi nin baa reerka uu ka qabo maalin walba ku hadal kululaa. Baralla markuu arka halka kaseediyadii lagu hadalayaa buu soo booda. Maalintii dambaa nin yidhi, waryaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalinta ha isu wada qaawinini, maruun reerka isu qaawi. Ismaaciilow, haddaad meel walba nagala xishoon weyday inaad isku qaawiso oo halkii haddii Alla kuu roon yahay lagu hadal hayaba aad isku qaawiso, maanta adunbaa qaawan. Somalilandna Ilaahay baa wax siiyey. Alla waxaanu kaaga baahanayna ma jirto, wax alla waxaadna yeeli kara saana ma jirto. Waxaanu ku leenahay itaalkaaga waxba ha la hadhin. Wax alla waxaadna yeeli kartaa ma jirto. Waxa calooshaada ku jirun baad noo sheegtay. Kaana intaasaan odhanaya. Ninka kalena la hadlayaa waxaa weeye oday ka mid a baarlamaanka Kenya oo la idhaha Faarax Macallin, oo dowladda Kenya ka mid ah, oo 180 quruumood wax la qaybsada, oo Somaliland u dhakada laga saaray. Odaygaa annagu waanu isnaqaanaayo, waan in badan wada hadli jirnayoo laba xildhibaan oo isu jawaabaanu nahay. Degmo Gaarisa laydhaa baa laga soo doorta. Faarax Macallin wuxuu yidhi 2023-kii Somaliland way u dhammaatay, isagoo qoslaya. Xalayna isagoo aad u weji xun Oo Israa'iil wax ka sheegaya ayaan arkayay. Waxaan leeyahay, Faarax Macallinow, adiga maanta wax kale kuu quudhimayo, wejigaagaa baan arkayay si aad u madoobaatay, aad u qalbi jabtay. Aragtaye, maxaad odhan meeshaad wax kaga guri Somaliland maanta? Bal ka warray halkay joogto. Adiga lahaa way u dhammaatay, miyay u dhammaatay mise way dallacday? Waxaan ku odhan lahaa iska ooy, kolley oohintaaduna waxba dee anaga la yeeli mayse. Intaa markaan intaa kaga tago, hal qodob un baan maanta doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan furo. Marka hore waxaan hambalyaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland dhammaantoodba siday isugu duuban yihiin. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa inamadaa dhallinyaradaa iyo hay-adaha ay ka socdaan saxaafaddaa oo maanta sidii ay awalba qarankooda u difaaci jireen sii labanlaabay oo go'aanno wanaagsan soo qaatay. Waxaan leeyahay, arrinta qarannimada dhex lagama noqdee, halkaa kaga haya. Waxaa kaloon la hadlayaa oo iyana aan bogaadinayaa culimmada reer Somaliland ee isbarbar taagtay qadiyadda Somaliland. Walaalayaal, culimo haddaad tihiin, waxaa layna yidhi haddii Etoobiya heshiis lala yeesho waa lagu dambaabaya. Culimmadaa Sheekh odaga magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Maxay Wajiis baa laydhaha ee ay fadhiya Muqdishoa yidhi. Maalintii Aabi u yimina waxay idhahdeen Afrika oo dhammi waa ilmaadeen, Aabina waa igaar Abgaal. Culimooy, Benjamin Netanyahu hadduu Muqdisho ka tago igaar Abgaala buu noqonayaa. Hadduu Hargeysa soo hadal qaadana waa ogtiin waxa ka baxaya. Siyaasad baa meesha laysku haya. Somaliland waxaa u wadaada oo u sheekha oo u caalimo ciddii la socota. Wadaadka naga baydhaa wadaad nooma aha, waxbana ka dhegaysan mayno. Sidaa dadkiina aa maanta u raacdeen u raacsanaada. Ma jirto diin gaaloo Hawiya inoo hayaa, cilmi gaaloo Hawiya inoo hayaa ma jirto, faham uu inaga yaqaanaa ma jirto. Sheekh Cali Wajiis waa nin dadkiisa la socda, waa nin Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud u sheekha. Inamadii Mudulooday, dhallinyarada Mudulood baanu nahay iyo culimmada Mudulood waa isku mawqif. Wadaadowna wadaad Mudulood ha noqonin baanu leenahay. Wadaadka wadaad Mudulood noqdow, annaga wadaad noo noqon maysida, Muduloodkaagaasunbaad ahaanaysaa. Annaga waxaa noo wadaad noqonaya wadaadka Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen noo sheegaya ee Somaliland raacsan ee ictiraafkeeda ku farxaya.